Yaa kaa qabanaya marka? UNko nacaawiya, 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 nacaawiya ma shaqaynayso. Haddaan kuu sheegaya aniga. Kuwii tahriibaha wax loo la'yaa lasoo tarxiilaya. Nacaawiya, nacaawiya ma shaqaynayso. Marka Soomaalidu hadday intaasi garato way fiican tahay, haddaysan garanna malaayiintaas Soomaaliyeed baan kala mid ahay dalka. Ma arkaysa anigu, laakiin sheegis baan leeyahay warbixinta. Xaaladda meel adag bay maraysaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii hadda waad haysaa. Haddii aa wax ku darsanaysta aday kuu taalla, laakiin annagu warbaahinta Southern Media Corporation haddaan nahay, wixii jira inaan kuu sheegno waxa weeye shaqadeenna waay, intaasaan ku shaqaysanaa. Okay, stuudiyaha waan furaynaa, qofkii raba inuu hadlana idaacadda waan kusoo dhawaynaynaa, qof loo diidayo male. Laakiin General Sheegow xaaladiisana waa sidaasi, arrinta way adag tahay. Ninkaasi ma arkayse macnihii in la sumeeyey ayay u badan tahay. Laakiin haddaan ku noqdo, haddii aan la isxaqiraynin, warbixinta General Sheegow aan ka diyaariyey hadda ka hor sida isdaba joogga ah markii weerarka war waxaan dhahay Sheegow nimankan ma arkayse marka ugu dambaysa 10 sano iyo meelahaas ay ku xukumi doonaan haddii afka iyo warbaahinta ay badato, laakiin ujeedkooda waxaa weeye inay xabsiga ku dilaan. Marka dhimasho maxaa u dhiman? Alla dilaa dhinta. Ninka hadda la leeyahay macnihii cagaarshowgii kansar uu isu bedelay. Kansar cudur ka xun male, Ilaahay baan ka magan galnay cudur oo dhan, laakiin cudurka kansarka la leeyahay dawo male la yidhahdaa. Haye, kansar caloosha galay ka warran. Kansarka markuu galo naasaha iyo caloosha meelaha ugu daran waay, meelaha qaar waaba la goyn karaa. Tusaale, haddii far uu kaa galo, Ilaahay kaama geliyo, Ilaahayna ma geliyaba. Haddii gacan uu kaa galo, haddii lug uu kaa galo, waaba la jari karaa. Laakiin kansar calool kaa dhex galay ama naas kaa dhex galay, nimayow, aad buu u dhib badan yahay. Marka macnaha cagaarshow waa ku dhacay, kadibna kansaruu isu bedelay oo caloosha ah, ma sahlana. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay baan u baryaynaa. Balse laakiin ninkaasi caafimaad lalama doonin, xornimo lalama doonin, ma arkayse macnihii waxaana loo qorsheeyey dhimasho. Hadda ka hor cod uu soo duubay oo macnihii laga soo duubay baa jira oo si farsamaysan waa uu soo bandhigay. Wuxuu yidhi anigu xaaladaydii waa hadha hadha ma, laakiin kaftana loo qaatay. Ma arkayse go'aankaygana waa ku adkaysanayaa buu yidhi. Ma arkayse anigu qadiyad baan ku taaganahay, qadiyadda dadkayga inay xoroobaan waan u dhimanayaa. Kolley waa uu ka dhabaynayaa isagu, laakiin looguma talagelin ninkan inuu noolaado. Maanta kuuma sheegin, shalay kuuma sheegin, daraad kuuma sheegin. Waxaan kuu sheegay bilooyin ka hor ama sanad hadda ka hor ah ayaan kuu sheegay. Weliba marka warbixinta aan kuu sheegaya waxaan joogay, ma arkayse, Slovakia waddan la yidhaahdo iyo waddan la yidhaahdo, ma arkayse, Czech Republic, iyo waxaan joogay waddan la yidhahdo Hungary. Dhulkaasaan maraayay oo survey aan ku samaynayay, baabuur anoo wata keligay. Warbixinta si joogta aan kugu soo gudbinayay. Maanta haddaad Google-ka aa geshid oo aad ku dhufatid Sheegow, ma arkayse, macallinka lugeeya ama shanta Soomaaliya kow ama hanta Soomaaliya labo ama Facebookyada macallinka lugeeya, kulli way kuu soo baxayaan. Macnihii dad fara badanna muuqaaladeedu way qaataan oo ma arkaysa macnihii way soo bandhigaan. Marka meel walbaan kaaga hor imaan karaa anigu. Hadda kahor baa waxaa lagu yidhi Awkuku Awkoon baa la yidhi, Awkoombow, adigu macnihii xaggeed joogtaa? Anigu idaacad walbaan ku jiraa uu yidhi. Idaacad kasta haddaan ahay Awkoombe waan ku jiraa. Hadda idaacad walba seed ugu jirtaa? Raadiyaha marka aad shidid, waa raadiyaha, waa anteenada idaacadda la raadinayo, maxaad maqashaa? Shta aniga waa, ayuu yidhi, shta waa aniga. Marka haddaan nahay jaamacadda SMC, gaar ahaan macallinka lugeeya, meel walba kaaga soo horbaxaya Ilaahay awooddiisa darteed. Marka muuqaaladii Sheegow aan kaga hadalnay oo isdaba joogga ahayd, haddii aad ku noqotaan waad helaysaan annagoo dhahayna war Sheegow in la dilaa la rabaa. Haddii hadda la dili waayena xukun 10 sano iyo ayaa lagu dhufan doonaa. Waase been, xabsiga inay ku dilaan bay rabaanaan ku dhahay niyow. Hadday xabad ku dhufan karaan, hadday sumayn karaan, hadday cirbadayn karaan, saasaan ku dhahay. Haddaan been sheegaayo, macallinka lugeeyow, been baa sheegaysaa waad idhihi kartaa, laakiin warkii hadda waaba soo baxay. Aniga ma xaqiijin karo, aakhiradayda uma gadan kara hadda. Laakiin Sheegow, ma arkaysa macnihii caloosha cagaarshow waa ka galay, kadibna kansarow isu bedelay marka la leeyahay, macnihii waxaa war aan hayaa in ma arkaysa, inkastoo aan soo hubinayo, wararka qaar waxay leeyihin waa la sumeeyey.
Waa loogu talagalay. Kansarka waa la beeri karaa nafsadiisi, saasay sheegaan. Balse laakiin aniga aakhiradayda uma gadan karo. Warkaasi waa soo xaqiijinaya. Sheegow, xanuunkaasi kansarka ah, Ilaahay baa xanuunka dhiibay, laakiin macnihii asalkiisi meesha uu ka yimaaday iyo sababtiisi dhabta ah, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, dhegaystayaal, daawadayaal, waan idinla wadaagi doonaa oo idinkama qarinayno haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo waa. Laakiin waa baaraynaa sheegow, macnihii xanuunkan ma xanuun Rabbi u keenayba oo caadi ah, mise waa xanuun man made ah oo bani aadan, ma arkayse, macnihii catastrophic uu ka shaqeeyey? Waan baari doonaa. Marka insha Allah aan isu duceyno, isagana ha loo duceeyo. Ma arkayse, Soomaalidana ha ogaato nimankan Damuljadiida inay yihiin akhasunnaas aan lala shaqaysan karin, oo berri ka saa dambe haddaad adoo la shaqaysanaya ay adiga ku goosgoosan karaan, ay ku cuni karaan. Xisaabta meeshaasay inoo joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti sidaasuu ku maqan yahay. Soomaaliyay dhegay far, Soomaaliyay, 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 caawa ma gubanaysid miya? Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo qaado caawa, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu cawada uu inoo soo qaado dalka Soomaaliya ayaa laga duqaynaya Xuutiyiinta hadduu yidhaahdo, Soomaaliyay, arrintaasi kuma taabanaysaan, kuma taabanaysa miya? Soomaaliyay, idinma taabanaysa miya? Anigu way taabanaysaa. Waxaan la gubanayaan ogahay, maxaa yeele waa dalkaygi, dadkaygaa ku nool, waan u dhashay, waan ka dhashay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii dad go'ayaan u jeedaa, musiibo loo soo rarayaan u jeedaa, siyaasad xumaan u jeedaa, waxaan u jeedaa, ma arkaysa, ummad aan laga naxaynin oo, ma arkaysa, macnihii la baabi'inayaan u jeedaa. Marka si taasi looga baxsado, ma arkaysa, hadda kolley meediyaha, macnihii meediya hadda idaacadda intay soo fadhiisteen live sida haddaan u soo tabinaya khatartaasi sheegaayo ma aanan arkin. Anigu ma garanayo dadka sababtay u sheegi laayihiin. Wariyaasha maanta oo dhanna viewna way raadinayaan. Waxay ku leeyihiin 1 milyanaa i fiirsata, 500,000 aa i fiirsata, 2 milyanaa i fiirsata, waa lagu faantamaya. Haddana macnihii wararkan xasaasiga ah oo dalka macnihii khatarta macnihii waxaa gelinaya xambaarsan, walaalayaalow, sooma tabinayaan dadkii. Ama laandheerayaal ha sheegtaano ama laangaabyo ha sheegtaano, waxa laandheerayaasha iyo laangaabyadu ay gooyaan baanan aqoonine. Dad maantay meel walba qaxooti ku ah oo, ma arkayse, macnihii Soomaali qabkeeda dhintay maantay, baasaboorkooda qiimo aan lahayn, meel ay wax ka yihiin aan jirin. Daraad ciyaari la ciyaaraya Afrikaan, ma Soomaaliya bareejo nala geli karta? Nasiib daraa nagu dhacday. Soomaaliya oo bareejo gashay baa nasiib darro ah. Bal adi wax ka dhig, Soomaaliya aan bareejo la galnay nasiib darro dadaa ku tilmaamay. Afrikadii qaarkeed shalay annaga aan xoraynayn, Soomaaliya oo xarunta Midowga Afrika ah oo, ma arkaysa, macnihii ciidamo aan u diri jirnay Afrika oo aan xorayn jirnay ayaa maanta Soomaaliya. Maxay Soomaaliya hodan tahay! Alla maxaan qabjabnayey, alla maxaan nasiib darro nagu habsatayey, allow maxaan ba'nay. Laakiin Ilaahay laguma eedi karo. Ilaahay haba yaraatee eed uu leeyahay haba yaraatee ma jiro. Subxaana facalu lima yuriid, rabbulcaalamiin, maalikulmuluuk, quduus, salaam, muhaymin, mutakabir. Ilaahay eed ma leh. Dhulkaanuu noo fidiyey, meesha ugu fiican buuna dejiyey. Marka aad adduunyada ku dhex jirtaad ogaanaysaa Soomaaliya, yacni markaa kor ka fiirisid dad ahaan inay dad fiican yihiin, dhul ahaan inuu dhul fiican yahay oo la majeerto baddaasi. Marka muuqaalada lagu soo qabta adduunka geeskiisa markaa maraysid, waddan inaad leedahay ayaa dareemay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waan qabjabnayhe, waxba ma hayno, we have nothing. Nasiib darraa nagu dhacday. Marka Ilaahay baa jooga, laakiin innagaa is yeelnay, cidna laguma eedi karo. Alla maxaa markaa adduunka maraysa Soomaaliya shaashadaha marka la soo saaro, muxuu dalkeenna dal qurxoon yahay. Marka aan ogaaday gudaha markaan joogo waddankeena inuu fiican yahay muu haysan, laakiin haddaan waxaan ogaaday inaan afkayga aas uusan ka dhammaanin dalkeenna. Ma dhihi jirin waagii hore dalkeenna, ma dhihi jirin Soomaaliya markaan ka hadlayo suxufi ahaan, dalkeenna ma dhihi jirin. Wallaahi haddii dalka Soomaaliya dibadda aad ka timaadid oo gadaal aad u jaleecatid, afkaaga dalkeenna waxaan ahayn lagama helaayo. Qiiraa ku qabanaysa keligaa, mararka qaar ilinaa kugu soo istaagaysa. Yacni dalka aan leenahay, dadka isleh aan leenahay ee adduunka sida aysan isu lahayn Oo haddana ma arkaysa dalkooda ay u ilaashadaan, ay isu ixtiraamaan. Markaa fiirisid ya dad isku af ah, dad isku diin ah, dad isku dhaqan ah, dad isku midab ah, dad isku shakli ah, dad furfuran, dad ma arkaysa businesska ku wanaagsan, dad Afrikada u furfuran, yacnii iyo dalka marka muuqaalada lagu soo qabto oo lasoo bandhigaayo xeebta dhallinyaradu ay marayaan, waa majeeranaysaa ayaan ku dhahay. Dalkaagii dibaa u jeclaanaysaa, ummadaha kalea jeclaada dalkaaga quruxda Soomaaliya. Markaa tira "Beautiful country, the best" aa lagu leeyahay, laakiin dad ma haynahee, ma annaga dad ma nihin. We have a problem, we have our own problem. Dhibaatadaasaan qabnaa. Marka horta qof walba oo Soomaali ah wadaniyad ma haynee, dalka annagaa cunnaye. War dalka Soomaaliya markaa dhehaysid, dalkeenna dhaha, afkiina bara horta. Wadaniyadda aas-aaskeeda aan bilowne. Dalkan dal laga samri kara ma ahan. Dalkan waa dal hodan ah. Dalkan waa dal ma arkaysa macnihii Ilaahay ina siiyey waaye. Dad qoomamka adduunka ku nool oo dhan Ilaahay waddankan ma siinin nasiibka aan leenahay. Baddaasi 3000 300 beri Hindiya, Aasiya, badihii oo dhan aa isku go'an, badda Cas, Gacanka Cadmeed, adduunyadii oo dhan meesha ay marayso, kalluunka ku jira yahay kan ugu qaalisan. Haddii maantay caqli aan leenahay, shidaalkan la isku dilaayo oo beenta ah oo aan la soo saarin wax kale, annagoon baddaas keliya haddaan ku dhaqaaqno yaa oo kalluunka keliya tallaagada aan u dhiganno, warshado xataa naga dhaaf, tallaagada keliya haddaan u dhiganno. Waxaan la yaabay baddaas annagoo leh seen u gaajoonnay caga bararkayga. Ilaa ay hadda maskaxdaydu Soomaaliya baahiyaa haysa, Soomaaliya way dhibtoon tahay, Soomaaliya waxaa loo shalombeeyo waddamo lockdown ah ayaa masaajid iyo kiniisad macnihii shilin shilinna looga tuugsadaa. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa Jabaan gabar daasad wadata ayaa Soomaaliya aan arkay iyadoo dhahaysa Soomaaliya wax loo ururiyo. Waa yaabaysaa, waa yaabaysaa. Dhulkan baaxadda leh, barwaaqadan leh, webiyada leh, war dad la isugu daray ma leh. Hadda ma fahmaysaa? Yacni baddan baaxadda leh sidee Madiinatulmowd noo qabsatay 92-dii? Sidee ma arkaysa macnihii 500,000 oo qofood bay dhaba ugu dhinteen hal bil, half milyuun? Sidee ma arkaysa macnihii ilaa hadda baahi aan u sheeganaa? Sidee keliyaha dhagaxaan ay nooga gala? Sidee koronto la'aan u nahay baddaas annagoo haysana oo macnihii diinima laga dhalin karo koronto, Africa oo dhan aan quudin karnaa korontada? Sidee ma arkayse baddaasi annagoo haysana macnihii aan u baahan nahay? Sidee baa biyo la'aan u nahay annagoo badda biyaha macaan iyadoo biyaha meel walba ay noo yaalaan haddana biyaha aan macaanaysan karno? Sidee baa ma arkayse macnihii 12 bilood hawadaasi iyo qorraxdaasi annagoo haysana, sidee baa ma arkayse macnihii aan koronto macnihii beerahan ay biyo u sugaan? Uma baahnin be beerahan inay biyo sugaan. Power windiyaa dhisan kara qof walba sufficienty. Laba bayteri iyo solar intaa xiratid, marooxadna aad ku darsatid oo macnihii power wind ama windcraft waxa Jarmalka lagu yidhaahdo ayaa tallaagada ku shidi kartaa. Ceel intaa qodatid ayaa bam saari kartaa. Qudaarta nooc walbaa soo saari kartaa. Dowlad baad keligaa noqon kartaa niyow. Laakiin midaana naga maqan maskaxda. Maxaa la yidhi? Meel dareenkay ku jirtaa, meel xusuusta, meel jacaylka, waxbaa la sheegaya. Dhakhaatiirtaa taqaana ma isticmaalnahee. Ma sugto meher male. Soomaalidu waxay dhihi jireen ma sugto meher male. Waa hayaamayna dalkeen, waa ka cararnay. Markaasaa dalkeeni loo soo tahriibay dad qoryo wata, wayba u soo tahriibeenba. Ninka Kanada ka yimaaday, ninka ka yimaaday Australia, ninka New Zealand ka soo galay, ninka United States of America, Soomaaliyadii laga cararayay la dhihi jiray kas u soo tahriibay, Suuriya ka yimaaday, Bangaladesh ka yimaaday, Soomaaliya oo macnihii hoyga argagixisada, hoyga burcadbadeedka la dhahay, laga kala cararayay, annagaana laga burinayay, innagaana laga burinayay. Dalka waa lala wareegayay. War boholaha la jeexjeexay ma waxaad u malaysaa bil iyo laba in lagu jeexay? Inta aan tahriibaynay 30 sano ayaa la qodayay, kama war hayno.
Heblaaye aqalkii bay goglaysaa, ismana ogayey, dhadhadhadhadha, ismana ogayey, dhudhudhudhu, ismana ogayey. Nasiib daraa nugu dhacday.